Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Isgariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho. Insha Allah maanta waxaa rabaa muuqaalkaniti inaa idinku tuso sida coinkiina aa u dalba laheedeen. Dhowr bilood ka hor waxaa soo sameeyey video aan uga hadlayo presalekaniti, sida loo qeyb qaato. Metadog Unity ayaa la yirahdaa, waxawaaye gaming. Marka projectiga wuu cusbaay, hadda waxay dhaheen formel inaa la buuxiyo waaye application ya, kadib inaa dirno saa coinkeen aa ku heli lahayn. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood inay meeshan lacag ay ugu jirto, ilaa haddana wax update ah aysan haysanin. So dhowr bilood aday ku qaadatay inay coinka dadka ay u fasaxaan. Marka coinka wuu soo dhow yahay hadda, waxaa waaye applicationkaneti inaa xareysano. Muuqaalkaneti haddii aad dib ugu laabatid, waxaa xasuusinaysa haddii lacag gashatay, haddii kalena waxa waaye dhalinyarta kale lacagta gashatay ayaa ugu talgalay sida micnaha coinkood oo kale ay u dhahaan. Linkiga oo meesha hoos ayaa idin soo dhigaa. Marka waxaana laga rabaa midkaneti inaa buuxino saa micnaha coinkeena MDU oo claim aan u dhahno. Saa ujeedin, waxa waaye ko emailkaaga ayaa gelinaysaa, waxawaaye emailkaaga gelinaysaa. Kadib markaa emailkaaga gelisid, full name, magacaaga ayaa gelinaysaa meeshaaneti. Kadib meeshan waxaa gelinaysaa emailkaaga. Kadib hoos ayaa u deganaysaa lacagta oo coinka adiga investment aa ku sameysay. Haddaa xasuustid, BNB mu ahaa, Ethereum mu ahaa, USDT mu ahaa mise BUSD. Sidoo kalena walletka adiga markaaseti aa ugu gadatay. Okay, saddexda afarta waxaan soo sheegnay kulli easy waaye. Coinka haddaa xasuusita, muuqaalka ku laabo, fiir, waxaa gadatay, emailkaaga iyo magacaaga, emailkaaga inaa login aa ku dhahdid. Okay, markaa meesha aan kasoo gudubno, wuxuuna leeyahay inta wallet address. Wallet address marka kee waaye? An waxaa ku gatay walletkeyga MetaMask. MetaMask haddaan taabto, waxay soo baxaya walletkeyga. Kadib waxaa waaye wallet addresskeyga ayaa laga rabaa. So passwordkeyga ayaa inta gelinaa. Okay, passwordkeyga markaa geliyo, saa ujeedin, midkaanit addresskeyga waaye. So meeshaanit ayaa taabanaa, copy ayaa sidaasit aan ku dhahay. Kadib meeshaaniti ayaa gelinaa, paste ayaa leeyahay, addresskeyga sidaasit ayaa ku geliyey. Okay, midkaanit waxaa waaye marka investment amount, marka lacagta aan geliyey ma xasuusto, sideen ku ogaanaa? Iyo sidoo kalena hashka. Hashka waxaa waaye transactionka aad sameysay. So intee ka heli karaa kaas? Dhib male, waxaad tegeysaa page cusub, waxaa ku qoreysaa marka BscScan, saa ujeedi, .com. Midkaanit waaye bscscan.com ayaa qoreynaa, maadaama aan ku gadana coinka BNB. Kadib markaa meeshaanita imaano ya, waxaa gelinayna marka meeshaaniti adresskeena. Hadda adresska oo MetaMask copy aan dhahay, meeshaanit ayaa gelinaa. So waa kan adresska, waa geliyey. Waxay soo baxay marka wallet addresskeyga. Wallet addresskeyga ayaa ku dhufanaa. Kadib midkaanit ayaa iisoo baxayo. Markuu midkaan iisoo baxo kadib, waxaa taabanaa meeshaanit ay ku qoran tahay advanced filter. Filter rabaa coinka aan gadno, ma xasuus taariikhdiisa iyo wixiisi. Marka inta ayaa rabaa inaa kasoo saaro. Sidee uu soo saaraa? Marka haddaa ku dhufatid meeshaanit advanced filter, meeshaanit ayuu kuu soo saaraa. Waxaa tagana meesha ay ku qoran tahay type, waxaa laga wadaa nooca transactionka aad sameynay. Aan waxaa ku gatay BEP20, waxaa BNB Smart Chain. Marka aan taabto kadib, waxaa wuu wareegsanaa, wuxuu keliya isoo saaraa transactionooyinka aan sameeyey iyo xilliga ay dhaceen iyo address code iyo wax walba. So hoos ayaa u degaa. Haddaan hoos wax yar u degto, waxaa arkaa kadib waxa waaye coinka markaasayt aan gatay. So coinka waxaa la yirahdaa MDU. So meeshaanit ayaa ka raadinaa BEP20. Okay, pageka labaadaa sii aadaa, page koowaad kuma jiro. Pageka labaad kuma jiro, pageka saddexaadaa ka fiirinaa. Intan kuma jiro. Soo dib ayaa u laabanaa. Waxaa la rabaa inay ku qornaato buy MDU. Coinka magaciisa ayaa la yirahdaa markii aan gadanayn. Swipe, unwrap, Ethereum transfer, swap. Okay, inta okay, yeah. Inta waxa waaye kulli waaye. Waxaa rabaa inaan ka dhiga marka assets type aad taabanaa inta. Kadib waxaa ka dhigaa BNB. So hadda keliya wuxuu isoo saaraa adresooyinka oo BNB keliya ahaayeen. Haddaa hoos u degto, waxaa arkaa marka waa kana coinka MDU ayaa ku qoran. So waxa laga raba waxa waaye transactionka midkanito waay. Marka transaction hash ayaa la yiraahdaa. Kan ayaa copy leeyahay, marka kan ayaa taabanaa, sidoo kalena isaa ku dhufanaa. So waxaa ka helaa meeshaaneti xog oo buuxdo, taariikhda dhacay, lacagta aan gashtay, wax walba ayay tusinayaan. So waa kana, saa ujeedin, waxaa itusiya hadda transaction hashka waa kana. Copy ayaa dhahay, inta ayaa taaban kartaa daarta, copy ayaa dhahaysaa, kaasita ayaa soo qaadaysaa, waxaa gelinaysaa meeshaaneti. Transaction hash ayaa la yirahdaa. Sidoo kale investment amount dollar ahaan ay kuusoo sawirayaan, waxaa laga wadaa marka dollar ahaan. So xilligaaseed meeqay ahayd fiirina. Xilligaaseed waxay ahayd adiga 99.55. Lacagta halaasay ahayd 99.55 centi. So kan ayaa copy leeyahay, ama haddii kale qoraal ahaan ayaa ugu qoraa 99.55. So lacagta aan gashtay halaaseed ayay ahayd. Kan waxaa waye transaction ID-ga, kii hadda aan soo copy gareynin waaye. Transaction date ayaa lagu dhahay, xilliga transactionka aad sameysay. Waxa blockchain wax walba ka helaysaa. Waxay ahayd 146 maalmood ka hor, May 10-keed 2024-ta. Saacadda xataa wax walba kuu sheegaa. So taariikhdaasita ayaa soo qaadeynaa, inta ayaa ku qoreynaa 10-ka May 2024-ta. Wadanka aad joogtid, Belgium aa joogaa, Belgium ayaa ku qoray. Midkanit waxaa waaye TRC20 address. Waxaa laga rabaa address meel lagugu soo diro coinankaaga. Sidoo kalena waxay ku dhisooyiin shabakada Tron TRC20. Marka wallet meesha ku dirsanaa, wallet oo exchange lama rabo, waxaa la rabaa wallet oo web 3 wallet sida Tron Link camal ama Link Tron. Midkanit waxaa jirta mid oo Tron Link la yiraahdo, midkanit waaye. Tron linkiganit ayaa soo degsanaysaa. Kadib waxaa addresskiisa ayaa meesha gelinayso. Tron Link ayaa ii degsan aniga. Hadda waxaa gelinaa passwordigeyga. Marka passwordiga aan geliya kadib waxaa leeyahay receive, copy address ayaa leeyahay, copy address aa dhahaa. Kadib intaa gelinaa. Sidaas ayaa ku sameeyey. Waxaa xogteeda dhan waa geliyey. Hadhow waxaa coinka iisoo dirayaan walletkeyga, Tron Link ayuu iigu soo dhacaa. So kadib waxaa leeyahay send ama haddii kale versenden. So intaas keliya ayaa laga rabaa. Waxaaneed ayaa buuxinaysaa, kadib coinkaaga walletkaaga ayay kugu soo dhicaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.